Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhignaa mowduuc ka mida mowduucyada diinta, annagoo iyagoo markaa dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan ay uga faa'iidaystaan su-aalaha diiniga ay qabaan. Toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc ku saabsan mowduucaas oo ah qurbaha iyo Soomaalida iyo qurbaha Soomaalida caalamka joogta, sida ay u ilaashan lahaayeen diintooda. Tan iyo markii ay dagaalada sokeeye ka qarxeen Soomaaliya, dad aada u fara badan ayaa waxa ay soo galeen oo ay u soo hayaameen wadamada caalamka, gaar ahaan wadamo badan oo aan muslim ahayn. Dabcan intii aaday wadamada muslimka wax dhiba kalama aysan kulmin xagga diintooda, laakiin in badan oo soo aaday wadamada galbeedka iyo wadamo aan muslim ahayn waxa ay kala kulmeen dhibaato xagga diinta ku saabsan. Markaa sidee ugu wanaagsan ee qofka muslimka ee ku sugan wadamadan galbeedka ama aynu nidhaahno wadamada aan muslimka ahayn caam ahaanba, sidee buu diintiisa isagoo haysta oo ugu badbaadi karaa? Barnaamijkan dabcan waa saa soo sheegnay, waa barnaamij diiniya, waxaana igala qayb qaata Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo ah caalim ka mida culimada Soomaaliyeed ee degan magaalada tan London. Sheekhu sidaan hore usoo sheegnay waxa uu waxbarashadiisii xagga diinta kusoo qaatay Jaamica Alislaamiya oo ku taala magaalada barakaysan ee Madiinat Almunawara, isagoo markaa kusoo takhasusay ama waxbarashadii kusoo qaatay qaybta Ashareeca Alislaamiya. Sheekhu waxa uu diyaar idinku yahay habeenkan caawa iyo habeen kasta oo Arbaca oo saacadda London ay tahay 9-ka fiidnimo inuu idinka kaafiyo, islamarkaana uu idinka jawaabo wixii su-aal ay qabtaan. Falyatafadal Sheekh Cabdirashiid, barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wbaarik calaa nabi Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Horta ciwaanka sida ka muuqata, diintu waa noolal iyo iftiin iyo nuur weeyi, oo ruuxii diinta sida ay tahay u qaata wax dhiba uu la kulmayo ma jirto. Haddaynu kusoo dhowaano dhibaatada lagala kulmi karo qurbaha markaynu joogno iyo diinta ku dhaqankeeda, waa wax jirta, leanna laba dhaqan oo kala duwan, dhaqanka islaamka ahaa iyo dhaqanka aynu u nimid dalalka aynu usoo hijroonay aynu nimid, laba shay oo kala fog weeye, isma qaadan karaan. Marka kulle waa wax yani jirta in dadku ay dhibaato kala kulmi karaan. Marka waa wax jirta oo loo baahan yahay marka iyada xalkeedii iyo caddaynteedii in la helo oy dadku helaan, waa wax loo baahan yahay.
Waa hagaag Sheekh Cabdirashiid, dabcan iminka waynu joognaa wadamada qurbaha, khaasatan London baynu inagu hadda aynu live TV-ga insha Allah aynu uga gudbinaynaa, caalamkana laynagala socdaa. Dad badan oo inala mid yihiina sidoo kale wadamo fogfog bay joogaan, waxay ka fog yihiin dhul islaam ayay ka fog yihiin. Sidee marka ugu wanaagsan ee qofka muslimka ee Soomaaliyeed ee ku dhex nool qurbahan ama dad aan muslim ahayn siduu ku badbaadi karaa, diintiisana ku ilaashan karaa?
Horta marka koowaad ruuxa muslimka ah waa inay diintiisa ku weyntahay. Waxyaalaha kale oo dhan diintiisa waa inaysan yani oola mid ahayn. Mar kasta waa inuu isaga ku dadaalo marxalo kasta oo ka hor timaada diintiisa si u badbaadsan lahaa, diintiisa si u dhaqangelin lahaa, diintiisa si u wadan lahaa, marxalo kasta oo ka hor timaada. Marka maraaxishu markaasi way kala duduwan yihiin, laakiin isagu ruuxu waa inay ku weyn tahay mar kasta diintiisa inuu badbaadsado. Diintiisana ma aha inuu ruuxu yani oo kaga gabado ama dhaqan jiro oo dhaqanka waa lagula yaabi waxaasoo dhan inuu dadka isagu kala gabado maaha. Isagu mar kasta diintiisa waa inay la weyn tahay. Marka Ilahay baa faraj u furaya sidii uu oga badbaadi lahaa. Shareecadeenana de waa sahl oo wax walbaba iyadaa qaaba dhigtay oo hagaajisay. Marka qaabka oola bixi lahaana shareecadeena ayaa u tilmaamtay. Laakiin almuhim marka koowaad waxaa shaksigan inuu diyaar u yahay diintiisii inuu cilaashado, diintiisii inuu tadbiiqiyo, diintiisa sida ay tahay meel kasta uu tago, hadduu habeen joogo, hadduu maalin joogo, hadduu suuq joogo, hadduu shaqo ku jiro, hadduusan shaqo ku jirin, haddii dad gaala uu la nool yahay, hadduusan la noolay, waa inay waxa koowaad ee asalka u ah ee uu badbaadsanaya diintiisa waa inay tahay sidaa. Marka ruuxan markay qasadkiisa tahay, faraj badan baa Rabbi subxaanahu watacaala u furaya ruuxiisa diintiisa ku badbaadsan lahaa. Shareecadeennana ma cusla, waxa weye waa shareeco sahla, meel kasta iyo xilli kasta iyo wakti kastana waa shareeco lagu tadbiiqin karo oo lagu wadi karo. Marka Ilaah baa u sahlay, laakiin muhiimadda waxaa shaksigu.
Awoodda uu u leeyahay diintiisa inuu ilaashada hadafka iyo qasadka uu ka leeyahay ayaa loo baahanya insha Allah.
Waa hagaag. Marka ay noqoto xagga diinta, markaaba mawduuca ugu horeeya ee maskaxda kaaga soo dhacaya, khaasatan marka la joogo wadamada aan muslimka ahayn, waa salaada. Salaadda sidaan la wada soconno, halkan xilliyada wadamada yar way isbedelaan, marna saacadda hor baa loo dhigaa, marna waa gadaal baa loo dhigaa. Hadda xilliyadana ku jirno kale, winterka ama qaboobaha, salaadda waxaad moodaa inay isa saarsaaran tahay. Halkanna shaqaad ku jirtaa 24-ka saacadood. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay ku qabsato duhur iyo casar iska daa maqrib, adoona weli tukanba inaad weli shaqadii ku jirto, amaba aan laguu ogolayn inaad salaaddii tukato. Marka dhibta u weyni halkaas ayay ka imaanaysaa.
Horta salaadu asal ahaan wakti bay leedahay, bilaabato ay dhammaato. Duhurku xilligaasu bilowdaa, xilligaana wuu dhammaadaa. Maqribku xilligaasuu bilowdaa, xilligaana waa dhammaadaa. Salaada subax xilligaasay bilaabataa, xilligaana way dhammaataa. Marka horta ruuxa waxaa asal u ah horta salaadaha waqtigooda inuu ilaaliyo. Ilaahay uu farad yeelay in la tukado inuu ilaaliyo waa muhim, oo iyada dhexdeeda uu tukado. Haddii marka ilaalin uu kari waayo oo dhibaato shaksigii ay qabsato oo mashaqo ay la soo gudboonaato oo salaada hadda uu tukanayo yani suurtagal aysan ahayn xilligaa iyada in uu tukado, salaaduhuna ay yihiin salaadihii la jamcin karay. Mithaal ahaan salaadaha la jamciyo ee laisku geeyo waxaa ka mid ah duhurka iyo casarka ka mid ah. Yani duhurkiibuuba wakti waayeyba oo cillado uu ku tukaday ayuuba kari waayeyba, dhibaata ayuu dareemay iyo cidhiidhi buu dareemay shaksigii. Waxay u fasaxaysaa diintu in uu dib intuu u dhigo casarkii uu ku jamciyo ayay u fasaxaysaa. Haddii sidaasoo kale maqribkii cidhiidhi uu dareemo oo mashaqo uu dareemo, waxay u fasaxaysaa shareecadu inuu ceshihii yani uu salaadii casarka ku jamciyo, ceshihii iyo maqribkii inuu isku jamciyo, salaadaha la jamcinayo inuu isku geeyo. Waxaa loo badan yahay, culimadu waxay yidhahdeen waa inuusan caado ka dhiganin, yani uusan kusii xisaabtamin.
Waad isku dari doontaa.
Waad isku dari doontaa, waa inuusan ku xisaabtamin. Laakiin mashaqada markaa iyada qabsatay xilliga iyada inuu kaga badbaado, shareecadu way u sahlaysaa, wayna u tasiilinaysaa inuu casarkiina uu duhurkii ku daro oo sidaa uu ku tukado, ceshihiina iyo maqribkiina uu isku daro. Waa salaadaha la jamcin karo. Laba salaadood oo la jamcin karin baa jirta. Marka laba salaadood, maxaan u jeedaa, salaada subax iyadoo salaadna laguma xiri karo. Ama waxaa dhici karta, allahu mustacaan, duhurkii adiga soo tukaday casarka xilli inaad u weydo. Duhurkaad soo tukatay, duhurka casarkii duhurka laisku jamciyaa, waad ku khasbantay salaadaadii marka inaad tukato qaab kasta oo ku tukatay, laanna casarkii mar haddaad duhurkii soo tukatay oo soo dhaaftay, casarkii meel kale usii dhaaftay ma jirto ood kusii jamcinayso. Sida ay suurtagal kuugu tahay ay kugu suurtagelayso inaad ku tukato. Marna lama ogola salaada inaad ka tagto. Mashaqo iyo dhibaato hadday timaado waa la ogolyahay salaadaha la jamciyo inaad jamciso. Laakiin haddii jamci uu kuu suurtageli waayo oo waabad soo dhaaftay salaadii laisku jamcin lahaa, sida duhurkii baad soo tukatay, casarkii baad timid, casarkii baad dareentay yani cidhiidhi, waa casarkii xagee geeya, casarka waa inaad tukato siday doontaba ha noqotee, casarkaa isaga waa inaad tukato, leanna duhurkaad ku jamcin lahayd soo dhaaftay oo duhurkii baad soo tukatay, marka meel kale oo loo sii wado ma jirto. Salaada subaxna waa lamid wey. Marka laakiin salaadaha la jamcin karo waxaa weye shareecadu waxay kuu banaynaysaa mashaqo hadday taallo iyo dhibaato ay taallo in aad isku yani jamciso oo duhurkii iyo casarkiina isku jamciso, maqribkii iyo ceshihiina aad isku jamciso. Salaadaha la jamcin karina sidooda inaad oola tacaasho, sida aad u tukato ayaa loo baahan yahay.
Goobaha ganacsiga qaarkood ama goobaha laga shaqeeya qaarkood, Sheekh Cabdirashiid, lamaba ogolaba in salaad ama dadkan aynu la joogna ay kuwaba jaanisku aad buu u yaryahayba. Marka markaasoo kale ma odhan kartaa waaban isku wada daraya dhammaanba, waan adoo meeshiina shaqa ahaan joogto uga shaqeeya ama si bermida uga shaqeeya?
Waan isku wada darayaa dhammaan. Macnaheedu hadduu yahay shanta salaadoodba sida dadka qaarkii ay sameeyaan, markaan guriga tagaan tukanaya duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii, markaan shaqadayda soo dhamaysto oon gurigayga waan jecel maya, taa iyada lama ogolo. Hadday kugu kallifto salaadihii la jamcin lahaa inaad jamcin kari weydo oo lagu yidhahdo meeshan salaad lagama ogolo, waataynu niri ruuxa asal waa inuu ahdo diintiisa inuu badbaadsado. Waxay noqonaysaa shaqada iyada inuu ka tago, inkastoo aan u malayn meelahan hadda inagu aynu joogno heerkaa inaysan gaadhin oo ruuxu xor uu yahay diintiisa soo u tadbiiqin lahaa, oo laga yaabo meelaha shaqooyinka inay leeyahay meel musalla loogu talagalay Heerka noocaas oo kale aan la gaarin, ruux hadduu yani ay noqoto shaqadayda iyo salaadayda hadday noqoto, waa inuu hormarinayo salaadiisa, waa inuu hormarinayo. Laakiin diintu waa sahla hadduu intaa ku badbaadin karo, shaqadiina wadan karo, salaadiina uu wadan karo. Sidaynu nidhi jamcintii, qaabkii loo jamcin lahaa salaadaha la jamcin lahaa, waa in uu jamciyo. Laakiin hadday soo gaadho liwa calamtara soo dhaaf oy noqoto ma salaada mise shaqada, imaa waa inaad shaqayso, waa imaa inaad ilinka ka baxdo, gorgortan geli maysa diinteenu. Salaadaheena gorgortan geli mahayaan. Waxa uu shaksiga u xilanayo waa inay noqoto salaadii Ilaahay inuu badbaadsado. Haddaan loo ogolayna uu shaqada iyada intuu ka tago, shaqo ka khayr badan oo ka faa'iido badan ayaa Rabbi subxaana wa tacala tegitaanka Ilahay dartii shaqada uu uga soo tegay iyo salaadaas ayaa Rabbi subxaana wa tacala ugu bedelaya, Ilahayna uu siinayo.
Waa hagaag, Sheekh Cabdirashiid. Waxaa jira goobaha ardaydu ay wax ku dhigtaan, sida jaamacadaha oo kale ama cisbitaalada oo kale ama goobaha kale oo waaweyn. Dabcan waddankana joogan oo kale khaasatan waxay u sameeyaan meelo faith place la yidhaahdo lagu tukado oo loogu talagalay dadka markaa cibaadaysanaya, haba noqdaan iyagoo isku jamcinaya Hindidii oo kale, Muslimkii oo kale, Kristankii oo kale. Hal qol baa la siinaya ama meel wada xiran baa lagu siinaya, waxa lagu leeyahay okay, haddaad tukanaysaan halkaa ku tukada. Waxaa laga yaaba asnaamtii halkaa taalla, biblkiiba halkaa yaalla, waxaa lagu dhigay masalladii ama sajaajidka aad ku tukanaysaan halkaasaa lagu dhigay. Marka taas say isku qabanaysaa?
Goobta adiga lagugu talagalay ee ka muslim ahaan lagugu talagalay ee sijaayada lagugu dhigay, haddaan sanam oolin, walow dhinaca kale ha yaalla iyaga loogu talagalay, waad ku tukan kartaa. Wax dhib ay leedahay ma jirto. Dhulkan oo dhan waa masaajid buu yahay markaynu inagu muslim ahaan ka hadlayno, loogu talagalay salaadda inay ku asaxdo. Marka intaa gurigan dadka la wadaajiyey ee layidhi kaana waxaa le kii kirishtaanka, kaana kii buudigaa leh, kaana kii muslimkaa leh, nin walba masale gooni buu leeyahay, nin walbana waxaa laga yaabaa meel gooni u jeedsada inuu leeyahay. Goobta adiga lagugu talagalay ka muslim ahaan ee masallaha lagu dhigay ama sijaayadda lagu dhigay, dabcan sida u badanta sanam ma yaallo. Sanamka wuxuu yaallaa qolyaha loogu talagalay meeshoodu yaallaa. Marka goobta aan ku tukanaya sanam baa yaalla, maya, uga carari maysid. Meeshii masallaha lagugu dhigay ee sijaayadda lagugu dhigay ee lagugu talagalay adiga muslimka inaad ku tukato, halkaa waad ku tukanaysaa. Wixii sanam aad aragtay ee kaa horeeyaan waad iska leexinaysaa oo gadaal baad iska marinaysaa hadda awoodi lahay. Inta badan mar haddii loogu talagalay muslim inay meel ku tukadaan oo masallana loo dhigay ama sijaayad loo dhigay meesha loogu talagalay, way ogyihiin muslimiintu sanam inaysan ku tukanin. Inta badan intaan ognahay meesha iyada sanam ma yaallo, laakiin waa laga yaaba meel iyaguna garabkeeda ah inuu yaallo, qolada loogu talagalay yaallaan. Marka meesha adiga lagugu talagalay ee sijaayada lagugu dhigay waad ku tukan kartaa, walow sanam ama dhabarkaada ha yaalla ama gadaashaada ha yaalle, wax dhib ay leedahay ma jirto. Laakiin sanam kaa horeeya ku tukan maysid. Inta badanna lama dhigo, sidaan dareemayna amaan ognahay, meesha loogu talagalay muslimiinta waa laga leexiyaa sanamka iyada oo dhinac baa laga leexiyaa. Guriga lagu wada tukanay meel gooni ayaa muslimiinta loogu talagalay, ama in yar walowba ha yaraatee. Marka meesha loogu talagalay inta badan sanamka ma yaallo. Marka meeshii lagugu talagalay waxba kaama gelin dadka kale meelahay ku tukanayaan, inta adigu waad ku tukanaysaa, maadaama meeshii aad u jeesanaysa qibladii ta Ilaahay aad u tukanayso.
Waa hagaag. Isla weli salaadaynu ku jirnaa. Hadday ku qabato adigoo matalan jidka saaran ama daabadaadii ama gaadiidkaagii adigoo saaran oo salaad maqrib oo kale ay tahay, waktiguna uu ciriiriba yahay, maxaa markaas ay yeelaysaa?
Haddii aad adigu leedahay awoodda oo gaaribaad gaariga adigaa wata, adigaa dhaqaajin kara, adigaa joojin kara, waad joojinaysaa gaari, waadna tukanaysaa. Salaada arkaanteeda waxaa kamid ah in lagu tukado istaag baa ka mid ah. Marka haddaad adigu awoodda leedahay ood wax kontarooli karto oo gaarigan aad wadato adigu aad kontarooli karto, xilliga salaadiina la gaadhay, salaadiina aadan jamcin karin, haddaad jamcin karto masaafir haddaad waad jamcin kartaa oo dib baad u dhigan kartaa maqribka hadduu yahay, oo waxaad ku dari kartaa cishihii baad ku dari kartaa. Laakiin haddaad wadan ku darinba oo doonto inaad tukato, waa inaad gaarigii joojiso. Intaad joojiso, haddaad weyse qabtayna aad tukato, haddaad weyse qabinna aad weysaysato, haddaad biyo wadato, haddii kale aad ciiddaas haddaad biyo weydo intaad ku tayamumto, Jiha ahaana qibladii intaad ijtihaado oo adigu yani bahalada waxaa jirta qiblada waxyaabaha lagu gartay, haddaad ijtihaadi kari weydo xataa waxyaabaa lagu gartahay, meel alla meeshay adigu kula tahay qiblada inay tahay inaad intaad usii jeedsato aad u tukato ayaa loo baahan yahay.
Jiha ahaana. Waa hagaag. Mawduuca ku saabsan qurbaha iyo diintu runtii aad buu u ballaaran yahay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa insha Allah dhowaan inaan u furi doono khadka telefoonada si ay su-aalahooga ay usoo gudbiyaan oo Sheekh Cabdirashiid Khayr Allaha siiya uu su-aalahooda uga jawaabo, idinkoo dabcan ku ekaanay markaa mawduucan aynu ku jirno ah qurbaha iyo islaamka iyo qofku sida uu diintiisa u haysan karaa. Sheekh, inta badan waxaa dhacda waddankan social aynu ku nool nahay ee UK, waxa la yidhahdo bank overdraft. Matalan marka laga dhanka bangiyada, waxaa lagu ogol yahay waa lagu bangigii markaad furato, aad kaarkii furato, membership ka noqoto, khasab bangi la-aan ma soconayso. Waa inaad shaqaysaa, waa inaad ama ay dee meesha nafaqadu ama ay kugu soo dhacaysa waa inaad heshaa. Bangiyadu inta badan waxay ku weydiinayaan, inay ku odhanayaan waxaa lagu ogol yahay limit a inta aad zero balance aad ka tahay aad ka hoos mari karto, oo ama 100 ama 200 ama in aad marka bangi ahaan aad ku heshiinaysaan zero balance. Marka lacagtii adig kugu soo dhacday haddaad ka hoos marto ama inta kugu jirto haddaad ka hoos marto, overdraft bay yidhahdaan. Overdraftigaasi markaa waxaan ku ogolaanayna ay ku leeyihiin ama 100 ama 200, marka oo ku xidhan waxaad adigu ku heshiiso. Haddaad markaa dhaafto intaas, lacag baa lagu charge garanayaa. Marka overdraft waxaa la yidhahdaa, bal sharax gaara naga siisay daawadayaashu ay uga faa'iidaystaan waxa ku sugan inay tahay bannaan tahay iyo inaanay bannaanayn labadaba.
Horta waa dayn weeye overdraftiga, dayn weeye macnihiisu waa un dayn baan filaya. Waa dayn lagu siinayo oo Markay kuusoo dhaca lagaa goosanayo.
Markay kuusoo dhacda laga goosanaya.
Marka dayntaasi marka aad bixinayso, hadday ziyaado wadato oo lacag dheeraada lagaa goosanayo, waa ribo wey, wax banaan ma ah. Noocay doonaan iyagu ha ku magacaabaan, ama service ha ku magacaabaan, ama ha ku magacaabaan ribada naftirkeediba ha ku magacaabaan. Waxaan hadduu marka horeba dayn ku magacuna oo boqolkaasi waan ku daymiyey, laakiin marka aad soo celinayso waa in hal boon la socdo.
Waa sax.
Sidaas macnaheed hadday tahay iyo wax kasii yarba, hal boon maa shardi ma, wax un la socdo, walow kulliba ha noqde, waxaa weeyaan ribay noqonaysaa. Marka shareecadeennana ribada, deynta in ribo ay soo raacdo ama ziyaado ay soo raacdo.
Si han kaa dhexgala, iyagu si kale u dhigayaan, waxay odhanayaan service charge ama hawshii lagu qabtay ayaa lagu maaragtay lagu soo dalacayaa.
Marba dayn hadday tahay, marba wuxuu dayn hadduu yahay, Lacagta raacaysa waa ribo wey.
Waa sax. Waa sax.
Iyo wax doonaan ha ku magacaabaan, ama magac ha u qurxiyaan, ama service ha yidhahdaan, ama wax kale ha ku magacaabaan. Marba waxaad siisay maxay tahay? Magac u bixi waxaad siisay.
Waa sax.
Waxaad siisay soo wax deyna ma ahayn? Idan markaan soo celinayso lacag ziyaada kuma soo celin.
Waa gartay.
Soo aniga lacagta ziyaadana igama rabtid.
Waa gartay.
Miyaad isiin lahayd lacagtaa ziyaada hadda la soconi deynta? Miyaad isiin lahayd?
May.
May, kuma siiyo.
May, wax bilaash ma jiraan.
Sida jirta bilaash ma jirto. Marka dayn markii la celinayay ziyaado lagu celiyey waa ribo weeye, lama ogolo, magaci doona ha loo bixiyo.
Hagaag, khadka telefoonada dabcan way furan yihiin, waana lagu jiraa. Intaana khadka telefoonka u gelin, waxaan rabaa su-aal inaan raacsado ku saabsan arrinta hadda aad kaga dhawaajisay. Dukaamada waaweyn waxaa laga qaataa alaab sida Argos oo kale ama kuwa alaabta laga dalbado. Waxaa lagu odhanayaa sanad gudihii haddaad ku bixiso ama 6 bilood gudihii haddaad ku bixiso, waxa weeye waxba lagaama rabo, laakiin sanadkaa wixii dhaafsan waxaad bixinaysaa interest. Waxay dhahaan waa ribo dabcan. Bal arrinkaas iyadna noo bayaami.
Horta shaydaanka kolba meel buu kaasoo gelaya, duruqdiisana waa fara badan tahay. Waxa lagu qurqurxinayo ee kolla sanadkaa waa ziyaada la-aan lagu leeyahay oo dhan ee loo gagabanayo ama loo sii tallaabsanayo oo dhanna waa ribo wey. Foomka u horeysa eed saxiixayso eed ku qaadanaysa alaabta ee lagu leeyahay sanad haddaad ku bixiso waxba kuma dul saaro, sanad hadday kula dhaaftana, waxa aad saxiixaysa eed ogolaanayso macnihiisu waxaa weeyaan haddii sanadkan ay ila dhaafto diyaar waxaan u ahay ribadaa inaan bixiyo. Wama fiirso, sanadka hadday ila dhaafto waxaan diyaar u ahay ribadaa inaan bixiyo. Sharcigii Ilaahay odhanayeyna war ribada ha qaadanina xaggan aan iska dhigay oo ribada ka tagana xaggan aan dhigay. Waxa aan ku dhaqanayo ee rabo inaan dhaqan geliyo waa waxaan labadana ku heshiin.
Waa sax.
Idan marka adigu
Marka waxaad leedahay waa ribadii oo weji kale loo dhigay.
Dayib, waa ribadii lagu qurxiyey oo la rabo in lagu gaarsiiyo oo lagu geliyo. Markaas waxa sanad haddaad ku bixiso waxa weeyaan waxba Laakiin sanad hadday kula dhaafto waxba ku waxayna, laakiin saxiixan aad saxiixayso, waxa aad saxiixayso intaan la gaarinba, iyada in la hubin xataa sanadka inaad ku bixinayso oo waxaan awood Ilaahay gacantiisa ay ku jirta ay tahay, oo duruuftan hadda adiga aad leedahay isku tootoosinaysa sanadkaa waxaas ku bixinaysa aad leedahay, laga yaababa inaadan duruufta iyada ah aysan ku hirgelin, lagaba yaababa.
Waxba lagama rabo. Waa sax.
Oo xagga ayaa haddaa walba saxiixan aad saxiixayso, waxa aad saxiixayso waa ogolaansho ribadii aad ogolaanayso, oo macnaheedu yahay sanadka hadday ila dhaafto diyaar waxaan u ahay in aan ribada ku dhaqmo oon bixiyo. Mar hadday saa tahayna saxiixii horaaba xaaraan ahaaba, aad gashayba xaaraan ahaa, iyaduna waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Shay kasta oo xaaraan kuu geynayana xaaraan ba isaga noqonaya.
Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo.
In lagu baraarugo, dadka waa iska ilaaliyaan, waayo dadku waan bixin kara, yani awoodda uu isleeyahay waad leedahay buu ku xisaabtamaya insaanku, iyadoo xataa la hubina wax walba gacanta Ilahay ku jirto. Laakiin saxiixan waxa uu saxiixayo dadku oma fiirsadaan, laanna waxa uu saxiixayo waxa waye sanad hadday la dhaafto diyaar waxaan ahay riba inaan ku dhaqmo, diyaar. Ogolaanshahan aad ogolaanaysa riba inaad ku dhaqantaaba xaaraana.
Saxiixa horaaba khalad marka.
Khalad ah, saxiixa horaaba khalad ah.
Waa hagaag, khadka telefoonada ayaan u gali doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, codkaagu aad buu noogu yaryahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, su-aashaada u soo gudbi sheikha, waa ku maqlaya.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Cabdimahad, waxaana kasoo wacaa London. Runtii waxaan jeclaan lahaa sheekha inaan weydiiyo arrin ku saabsan salaada. Run ahaantii macnaha sheekha hadda markuu ka hadlayay salaada wuxuu yidhi qofka macnaha hadduu uu wado gaari ama mataqaanaa whatever, waktiga salaada marka la gaaro haddii uu gaarigaas controli karo intuu istaajiyo inuu dukado. Laakiin sometimes waxaa dhici karto gaariga uu wadaa inay tahay public transport sida basaska oo kale iyo baabuur waaweyn, ama waxaa dhici karta sida Soomaalida isaga badan tahay taxi oo kaleeto. Masalan sometimes waxaa dhacaysa qof baa wadaa, mataqaanaa waktigii salaada waa la gaaray. Marka waktiyada sidaas oo kaleeta salaadihiina haddaan ahayn kuwii la isku jamcinaya, masalan maqrib oo kalea joogtaa, cishaa la sug aadan dhehaynin, oo sida casirkii oo kaleeto waktigii la raaci lahaana lasoo dhaafay. So marka arrintaas oo kale marka ay imaato, maxaa macnaha dee adoo customerka ku saaran yahay, ma inaa stop garaystaa mase qaab kale oo mataqaana xal lagu heli karo? Sheikhow, arrintaas jeclaan lahayn inaad noo yara mataqaana koley wixii fikrad intaas. Waana mahadsantahay, jasaakum Allah.
Sheekh hore waxaan moodayay su-aasha inay ku jirtay jawaabtii hore inay ku jirtay gudaheeda. Hadday noqoto shaksigu inuu salaadiisii si kale uu ku xallin waaye, inuu istaago mooyeene, waa inuu istaago tukado. Hadduu salaadaha jamcin karana wuu jamcinayaa, hadduusan jamcin karo sidiis hadda casarka oo kale oo duhurkii uu soo tukaday, ama dad ha wado ama yuusan wadin, mar haddii xilligii salaadii la gaaro uu isleeyahay meesha aad ku socotay casarkii waa kaa baxaya, oo casarkii magaran meesha uu rabo inuu tago oo uu ku istaago ama uu ku tukan kari lahaa uu casarkii ku sugayn inuu gaadho, salaadii waa inuu u istaago oo tukado. Maxaa yeele adigoo gaari wadana ma tukan kartid, oo hadda gaari adigoo wada waxaad gelaysaa shil baad gelaysaa, kasoo hadda lama odhan karo, ma joojin karo adaa socda gaari wada haddaad tiraahdo, hadda ruuxu shil buuba dadka gelinba, oo shil baabad gelinba gaariga adigoo wada. Laanna waxay u baahan tahay salaada xataa fadhiga haddii lagu tukanayaba fadlan wa taqdiiran ishaaraad bay u baahan tahay. Adigoo wadaad wadaa oo gaarigii waad saaran tahay, mara suurtagal kuuma noqonaysa salaada iyadoo farad tahay in istaaga lagu tukado, arkaanta ay kamid tahay in istaaga lagu tukado. Haddaan wax kuu diidayo jirin, waxaa weeyaan salaadii waxay kugu khasbaysaa wixii doonabaa ka dhacay markaa iyada inaad adigu intaad joojiso oo dadka tidhaahdo, dadku waxaa laga yaabaa inay xataa ku garaabaan tidhaahdo, ay ku garaabaan oo tidhaahdo xilligan aan hadda meesha marayo waa xilli salaadeed weeye, inaad tukadaanaan u baahanahay, wax weynna iga qaadan maysa, waa 5 daqiiqo. Marka shantaa daqiiqo intaad meel ku leexato meesha iyada marka inaad ku tukato ayaa loo baahan yahay. Almuhim salaada inaad tukato ayaa loo baahan yahay, oo siduu Rabbi subxaana wa tacaala kuugu addoonsaday inaad u tukato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dadka aynu tixgelinayno Ilaah baa yani tiisa ayaa ka horreysa oo kada weyn. Marka taa Ilahay inaynu fulino ayaa loo baahan yahay, masha Allah. Cabdi Mahad.
Waa hagaag, khadka xiga ayaynu u galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Iftiinka Noloshaada, ku bilaabaya fadlan magacaaga.
Walaal, Xabiibaa la yidhaahdaa, Jarmalkaan ka soo hadlayaa.
Haye, soo dhawo Xabiiba.
Walaal, su-aal baan qabaa iyo codsi sheekhaan rabo inuu ii duceeyo, waan xanuunsanayaa. Su-aal baan qabaa. Gabar aan Muslim ahayn baan saaxiiba nahay, marka muddo badan baan saaxiibo ahayn.
Aniga iyo gabdho kale walaalanahay way nagu dhex jirtaa, waa qof naga mida, waana qof diinta kiristaanka haysato, aad diinteeda ugu adag. Markii hore waxaan isku daynay inaan waxogay, yani waxaan tusnay wanaagga islaamka, islaamka way jeceshahay, way ammaantaa, yani waxay aragtaa inay diin fiican tahay. Mar walba waxayna leedahay ruux hadday qaldan aragto, ruuxaas islaam fiican maaha. Haddana aad bay diinta kiristaanka ugu fog tahay. Marka gabadha saas ah, dad qofaan isdhex galaa dhowr iyo toban sanadood nagu dhex jirtay wayaan, laakiin waxay u egtahay inay diinteedii hadda weliba kusii fogaanayso oo ay diinta kiristaanka kusii adag tahay, inayba kiniisadihii iyo daaciyad iyadu noqoto ayay isku dayeysaa. Maxaan ka samayn karnaa marka annaga haddaan ka islaam ahaan nahay gabadha sidaas saan ula dhaqnaa? Miyaan iska wadnaa oo wanaaggii hore aynu tusaynin baan tusnaa, mise waan iska goynaa oo maadaama ay gabadhii sii fog tahay? Sababto aad bay berigii hore yareed waxoogay isdokaysay, laakiin hadda diinteeday aada ugu adag tahay. Laakiin sida kale waa qof islaamka ixtiraamaysa, islaamka diinta inuu yahay oo wax kasta fiican islaamka mar walba ku sheegta.
Dayib, insha Allah, jazaak Allah khayr. Xabiibo, horta Allaha ku caafiyo. Ruuxka dadka muslimiinta oo dhan ee dhibaataysanna Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu Ilahay ka dulqaado. Adiguna Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg dega inuu ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaa kaloon Ilahay kaaga baryaynaa dadaalkaadan aad dadaashay ee gabadhaas aad ku dadaashay inaad gabadhaas soo hanuuniso oo diinta islaamka aad kusoo toosisaan. Hidaayada Ilaah baa iskale oo ruuxu doono ayuu hanuun la doonaa, laakiin dadaalka aad bixiseen Ilahay inuu ajirkiisa ina siiyaan Ilaahay iniga baryaynaa. Waxaa kale marka su-aashaada, gabadhan ma goyna maadaama ay sii fogaatay oo gaalnimadeedii kusii fogaatay, mise waan iska xidhiidhna? Hagoynina xidhiidhiya, hagoynina xidhiidhiya, hana ka quusanina. Hidaayada Ilaah baa iskale, ninkuu doono hanuuninaya. Laakiin innaga dadaal waxaa inaga jira dadka diinta inaan gaarsiino, ruuxana inaanu diinta u sharaxno. Ilaa ruuxana lagama quusto ilaa uu ka dhinto. Ruuxa maalinka uu dhinto waa laga quustaa, oo hadda gaalnimada ku dhinto waa laga quustaa. Inta uu nool yahay jaaniska ruuxaas waa u furan yahay. Inagoo dacwada inaynu ruuxa gaarsiino inta uu nool yahay. Maxaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam adeerkii intaas ilaa maalinka uu ka dhimanayey dacwada uu gaarsiinayay, uu imanayey, waa u sheegayey, ilaa xataa maalinkii uu dhimanayey intuu u dul yimid bu wuxuu waxaa tidhahdaa laa ilaha ila Allah dheh, yaa cami, qul laa ilaha ila Allah. Waxaa tidhahdaa laa ilaha ila Allah dheh, kalimatan uxaaju laka cinda Allah, kelima ama Ilaahay agtiisa kuugu doodo, laa ilaha ila Allah dheh. Waa markii uu dhimanayo intaasoo dhan waa kusoo waday. Marka lagama quusta ruuxan, hidaayada Ilaah baa iskale. Maadaama ruux wanaagsan yahay, islaamka aysan dhib ku haynin, inagana dhib aysan inagu haynin, mabda ahaanna islaamka wanaagiisa ay ogoshahay oo ay qaadatay inuu islaamka islaam wanaagsan yahay, inaguna ha ka daalinina, u sheega diinta islaamka, hana goynina xidhiidhiya, hana goynina xidhiidhiya. Wallahu aclam.
Wahaaka Xabiiba, waxaan jeclaa inaad ku qanacday jawaabta sheikha. Khadka xiga ayaynu gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa kusoo dhow barnaamijka Iftiinka Nolosha, adigoo insha Allah magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Raxmo, waxaan kasoo hadlaa Sweden. Sheikha waxaan weydii lahay marka hore, salaamu calaykum sheikh, wa salaama.
Calaykum salaam.
Waxaan weydii lahay sheikha, maxay ahayd oo waxaan ahay qof maxay ahayd kacuryaan ah. Marka salaada subax anigoo jiifo ama aanan kici karin, waan kici karaa laakiin dhib ayay igu tahay marmarka qaarkeed. Marka biyo ayaa laga keenaa, waa gagabaystaa. Marka miga asaxmee mase?
Biyaha lagu keenaa mise ciid baa lagu keenaa?
Biyo waa marmarsadaa biyaha.
Biya, yani biyihii waad ku weysaysataa?
Haa, biyaha laga keenaa, waa marmarsadaa marka.
Yani biyihii waad isku masaxdaa mise waad ku weysaysataa?
Waan isku masaxaa wejiga sida loogu talagalay salaada ayaan, weysada loogu talagalay ayaan iskugu masaxaa.
Sida weysada loogu talagalay baad u samaysaa?
Haa.
Masaxaad iyo weysaysi way kala yihiin. Sida weysada loogu talagalay baad u weysay salaada.
Maya, biyuhu waa inay kaa daataan, igama daataan, laakiin waa isku masaxaa.
Su-aasha bilowgeeda horaa na dhaaftaan marinaya, waxaan haday tiri gabadhe.
Curyaan bay tahay, gaar xanuunsan bay tahay.
Waa sax,
Haye Raxma, taas soo maa?
Haa, intaasaan weydiinaa sheikha, ma iga asaxmaysaa mase salaadaas ma waxbaa ku jiro?
Raxma, sida aan u fahmay, horta salaadda in loo weysaystaa loo baahan yahay. Weysaduna macnaheedu waa inay biyo kaa daataan, masaxaad ma aha. Xubintii waa in la maydho. Biyaha lagu maydhayna waa inay intay doonaan hala ekaadaan, biyo dhulka gaadhayo, xubintiina wada gaadhay waa inay yihiin. Haddii intaan biyihii gacanta aad dhex dhigto, aad saa gacanta u masaxdo, ma aadan weysaysanida, gacantaada waad masaxday. Masaxda weyse ma galo hadduusan ahayn ruuxu sigisyo uu qabo iyo qof uu qabo oo lugaha ku qabo oo masaxay. Haddaysan ahayn, ruuxu waxaa looga baahan yahay inuu weysaysto, calal aqal hal mara ha noqdo xubintiisa biyo inuu mariyo, iyadoo dhanba uu wada gaarsiiyo. Hal mara Allah ka dhigo, hal mar keliya intuu saa usoo qaado jirkiisa uu wada gaarsiiyo Allah ka dhigo, waa inuu xubintiisa maydho. Marka haddii masaxaad sida aan u qaatay ay tahay inaad biyihii gacanta saa u geliso jidhkaada aad saa u marinaysa ay tahay, weysadaadii ma asixin. Weysadaadii haddaysan asixinna, salaadaad ku tukato ma asixin bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddaad adigu kari karta inaad maalan ba weysaysato oo walow hal marba jidhkaada biyaha aad mariside, xubnahaada aad marisi, aad marisana inaad mariso. Haddii aad heli karto ruux kale oo kuu weysaysayana, ruux kale oo xubnahaada kuu maydha oo kuu weysaysaya haddaad heli kartana, ruux kale intaad u yeedhato kaalmeedba oo ruuxa kuu weysaysiiyo. Haddaad inta ruuxna aadan helaynin, adiguna aadan weysaysan karin, inaad tayamumto ood gebagabaysato ayaa loo baahan yahay, oo gabagabada salaadaada aad ku tukato. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Jaaniska anaga uga faaidaysanayna xagga weysada iyo gebagabaysiga, waxaan rabaa inaad insha Allah noo bayaamiso xagga masxul khufeynka. Ma kabaha la masaxaa mise sharabaadada la masaxaa, mise adigoo kabahaaga xidhan iyo sharabaadkaaga ayaad dusha ka masaxaysaa?
Haddii kabaha iyo sigisyada iyagoo adoo weyse qaba aad wada gashatay, yani sigisyadii baad gashatay, kadibna waxaad ka daba gashatay kabihii baad ka daba gashatay, waadna weyse qabtaa, kabaha korkoodaad masaxaysaa.
Saddex jeer, laba jeer, hal mar?
Hal mar, hal mar, hal mar baad masaxaysaa. Lugtana hal mar baad masaxaysaa, lugtana hal mar baad masaxaysaa. Waxaa dhici karta sigisyadii inaad ku gelisay weyse qab, laakiin kabahada markaad gashanayso adoo weyse qabin. Markaa maxaad masaxaysaa? Markaa iyada kabihi waad iska bixinaysaa, sigisyadii baad masaxaysaa, sigisyadii baad masaxaysaa. Kolba midkaad dhahaaran qab, haddaad labadooda dhahaaro qab ku gashatayna, labadoodi waad wada masaxaysaa. Haddaad midkood dhahaara, sigisyadii waad masaxaysaa marka, insha Allah.
Khayr laabsi. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhow barnaamijka Iftiinka Nolosha iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga magaceyga waa Maxamed, waxaan ku noolahay oo joogaa dalka Switzerland.
Waa hagaag, soo dhow Maxamed.
Sheekaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye, waa ku maqlaya sheikhu.
Haa, niyahow, meesha aan joogno oo dalka Switzerland inta badan waxaa laga shaqeeyaa, sheekh, waxyaaba la yidhaha Küchenhelfen, hoteelo laga shaqeeyaa. Hoteelada marka saxamada macnaha lagu cunteeyo ayaa la dhaqaa. Saas daraaddeed marka hoteelada saxamada dadka gaaladaha wax ku cunayaan waxaa ku jira hilibka la yidhahda khansiirka. Adigoo shaqada ku jira ayaa intaasoo alaab lagu keenaa, wax lagu cunay iyo waxa wax lagu cunay intaba waad dhaqaysaa. Sheikh, midda kale waxaa jirta dhalooyinaa lagu keenaa oo aad macnaha mashiinka gelinaya. Dhalooyinka waad u jeedaa in koob macnaha waxaa jira oo khamriga lagu hago, oo khamriga guduud ah, kii madowga, kii caddaa, wixii oo dhan baa la qabanaa. Marka sheikh, macnaha shaqadaas shaqo aan ahayn oo inta badan yani dadkan Soomaali haddii lahaa ay ka shaqeeyaanna ma jirto. Annagana duruufaan haysa meeshaana waxaan ku nimaanay si dhib ah oo sidax iyo saxriir ah. Marka sidaas daraaddeed shaqadii ugu horeysa oo la qabanayo, shaqo kaleeto lagu macnaha adiga wax ma taqaanid, inaad macnaha qof farsamayaqaana martid, qof sharci macnaha adiga iska dhibaataysana iska tahay. Marka shaqada ugu fududeed oo dadka Soomaalida ah inta badan ay qabtaan waay. Marka taas waa mid, sheikh. Su'aasha labaadoo, sheikh, oo aan rabo inaan ku weydiiyo, sheikh, shaqadii kama bixi kartid, waktigay leedahay, waktigaad ka baxaysaa, waktina waa aad soo gelay. Waktigaas waxaa laga yaabaa duhurkii iyo casarkii inay kugu dhaafaan, qof sheef ah ku xukuma, waktigaa lagu qoraa. Waktiga markaa waxaa lagu leeyahay wakti hebel ayaad ka baxaysaa.
Intaas kaleetana waa aad joogi. Waagii had leedahay iladanaa ku haysa, adiga isma xukuntidi. Waqtigaad baxaysaa, gurigaagaa tegay, duhurkii casirkaad, haddana waxaad ku soo laabanaysaa shaqada maqribkii ayagoo wax ka dhiman yihiin oo lagu qabtay maqribkii iyo ceshihii sidoo kugu dhaafaa. Sheikh, ba labadaas su-aaloodaan qabaa. Midda kale su-aalaan ku sheikoo rabaa inaan macnaha ku weydiiyo, lacagtaas aan ka shaqeeyo meeshaas, macnaha qof waalidkii ama ku xaji karaa ama anigana ma ku xaji karaa, sadaqana ma ka dhiiban karaa? Bal sheikhu waa kheyr, Allah ku siiyo, waana ku salaamaa, wabilahi tawfiiq.
Asalaamu allahu calayk Maxamed.
Maxamed.
Horta shaqada u horeysa ama su-aashii u horeysay ee ahayd, waxaan ka shaqaynaa hoteelaan ka shaqaynaa, hoteeladana waa hoteelo ay gaalo leeyihiin inta badan, ama sida ay tahayna waxyaalaha weelashooda lagu cunayo, allahu mustacaan, waa wax xaaraana wey, waa wax xaaraan. Doofaarkii waa lagu cunayaa oo lagu riganayaa suxuuntoodii, koobabkii waxa lagu cabaayo khamradii baa lagu cabayaa. Sida asalka inaad iskaga fogaataan wey. Maxaa yeelay shayga ugu yar ee meesha mathalan ba ka iman kara waa tacaawun wey, in gaaladii lala tacaawun, shaqadii inay tacaawun noqotay. Koobku gaalka khamrada ku cabi lahaa inaad usoo maydho, saxankii uu doofaarka hilibkaa ku cuni lahaa inaad usoo maydho. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifm. Marka waa la tacaawuntay asal ahaan masaladu marka waa sidaas wey, asal ahaan masaladu waa sidaas wey. Haddii marka asalka noocaas ah aada leedahay anigu meel kale waxaan cunana ma haysto, meel kale aan u dhaqaaqo shaqo ka helina ma jirto, laa dowladdan waxay siinaynin, laa shaqo kalean helayana ma jirto, mas'alo kaley noqonaysaa oo baabu daruuraad bay gelaysaa oo dhinac kaley gelaysaa. Waa hadday heerkaa gaarsiisan tahay. Laakiin heerkaa haddaysan gaarsiisanayn, Ilaahay wax ka khayr badan ha ina siiyo. Masalada labaad ee su-aasha salaad bay ahayd. Hadda salaadii adoo arkaayo hadday kaa tegeyso oon lagu ogolayn, de meeshaa khayr ma yaallo. Meel salaadiiba aad tukan kari weyday, xataa aad isku dayi weyday inaad jamciso oo maqribkii iyo cishii aad israaciso, haddaad kari karto maqribkii iyo cishii inaad israaciso, shaqadaada iska wado oo maqribkii iyo cishii israaci. Haddaad kari kartood awood u leedahay casarkii iyo duhurkii inaad israaciso oo midkood midka kale aad u rarto, ama jamcu taqdiim aad ka dhigto ama jamcu takhiir aad ka dhigto, iskana shaqayso shaqadaadiina wado. Laakiin hadday suurtagal kuu noqon weyday, suurtagal hadday kuu noqon weyday salaaddii sida inaad ku tukato, inaad shaqada ka tagta mooyeen, waxay kuga kalifaysaa inaad shaqadii ka tagto. Ilahi waa bedel khayr qaba ina siinaya, bedel khayr qaba inuu Ilaahay, waana iniin duceynaynaa inuu Ilaahay iniin fududeeyo oo wax ka khayr badan iyo meel ka khayr badanba inuu Ilahay ina geeyo waa iniin duceynaynaa. Salaadu wax sahlan ma ah, ka tegitaankeeda wax sahlan ma ah. Salaadu waa salaadu waxaa la gaarsiinaya gaalnimaa la gaarsiinaya shaksiga salaada isagoo arkaya kas ooga taga, waxaa la gaarsiinaya culimmadu qaybo badan oo kamida ay gaarsiinayaan ruuxaasi ruux gaaloobay inuu yahay. Waxaa yani ku filan xumaan oogu filan in islaamnimadiisi ruuxa iyo gaalnimadiisi lagu muraysan, uu gaaloobay iyo wuu muslim, waa muslim waa gaal laleeyahay. Marka Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ina siiyo. Marka haddayba gaadhayba shaqadaas iyadaa salaaddii inay inaga tegsiiso, salaadiinina aad kari weydeen inaad tukataan, wax ka khayr badan shaqadaa Ilaahay ha idiin fududeeyo. Haddii Ilaahay dartii aad wax oga tagtaanna, shay wax ka khayr badan buu Rabbi subxaanahu wa tacala inagu bedelo ina siinaya. Waxaa ii soo haray su-aasha saddexaad oo ahayd xaj waalidkeeda ooga dari kara. Haddiiba asalkiiba aanu nidhi asalkeediiba sax ahaynba haddaynu nidhi, waxaa waye dee xaj meeshaas uu ku harayba. Xaj adigiiba haddii lagu yiri meeshaad kama shaqayn kartid, waxaad ka qaadanaysana macnihiisu waxay markay ugu sahlantahay shuhba ku jirto, haddii kalena xaaraan waadix oo cad bay noqonaysaa. Hadday sidaa tahay, haddii waalid saad wax loogu dari karaa oo laga xajisiin karaa. Wabillahi tawfiiq.
Wahagaag Maxamed, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu ku qancay jawaabta sheikha. Khadka xiga ayaanu u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Walaal, waan leeyahay, London aan kasoo hadlaa. Umu Maryana lay dhahaa.
Maryam.
Sheekha iyo Umu Maryam.
Uma Maryam, khayr qabsi. Haye Uma Maryam, soo dhowo.
Sheekha iyo adiga waan idin salaamayaa.
Wasalaamullah.
Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal. Marka hore su'aashaan raba inaan weydiiyo waxaa waaye, sheekh, salaada subax markaan tukado ayaa waxaan gashtaa sigsaamo ee weli ay ii dhowran tahay weysadii. Marka maalintii oo dhan duhurka, casirka ilaa habeenka cishaha, sometimes xataa habeenkii waan ku saaraa sigsaanto, subaxa dambe maalinka xataa korkaa mariyaa salaada dambo. Markana igu ansaxmayso inaan ilaa inta salaadood oon ku tukan karo inaan masaxo sigsaanta korkeeda.
Baarak Allah fiik.
Su'aasha labaadna waxaa waaye, sheekh, waxaa raba inaan ogaado markii aan salaada tukanayo marmara waxaan aan ku salliyaa, aan ku kala aqoon waaya inaan saddex ragcadood tukaday, inaan afar ragcadood tukaday. Markaasoo kale ma sujuud sahwi waan tukanaya, su'aala waan sujuudayaa mase waa inaan dib u istaagaa? Markaa istaaga ma sujuud shukri kaloo haddana samaynayaa, sujuud sahwi aan ka wadaa?
Baarak Allah fiik. Su'aasha hore.
Su'aasha hore, sigsaanta.
Nacam, sigisyada xilliga aada xidhatay xilligiisii kale markaad gaadho inta udhexaysa o dhan waad masixi kartaa. Bimacnaa 24 saac, 24 saac baa kuu bannaan inaad masaxdo. Haddii salaada subax aroortii markaad tukatay haddaad sigisyadii gelisay ood xidhatay adoo weyse qaba, horta wuxuu kaaga bilaabanayaa xilliga aad masaxaadda bilowday buu kaaga bilaabanayaa. Waxaa laga yaabaa salaada duhur inay salaada ugu horeysa ama aad u weysaysato inay tahay. Haddaadan salaado sunna aad tukanin, salaada ugu horeysa ad u weysaysanaysa waa salaada duhur wey. Salaada duhur waxaa kuu banaan inaad masaxdo. Haddii duhurkaa uu kaaga bilowday masaxaadaasi, waxay kaaga eg tahay duhurka duhurkiisii kale. Xilliga aad masaxaadda yani aad bilowday buu kaaga bilaabanayaa. Xilliga aad masaxaadda bilowday buu kaaga bilaabanayaa, wuxuuna kaaga ekaanayaa xilliga aad bilowday xilligiisa kale. Intaad doontay salaad tuko. Duhurka haddaad bilowday, duhurka hadda casarkii baad haddana tukanaysaa. Casarkii haddaad tukatana haddana waxaa kuugu xigaya maqribkii baa kuugu xigaya. Maqribkii haddaad tukato haddana waxaa kuugu xigaya ceshihii baa kuugu xigaya. Ceshihii haddaad tukato haddana waxaa kuugu xigaya salaada subax baa kuugu xigaysa. Duhurkaa kale haddaad masaxaad ku tukato, wixii ka dambeeya salaada casar baa loo baahanya weyse cusub iyo lugihii ood maydhay inaad ku tukato salaada casar baa lagaga baahan yahay. Marka xilliga masaxaadda aad bilowday xilligiisa kale ayay kaaga eg tahay su'aashaas.
Ma ku seexan hadday ku seexato hurdada?
Haddaad ku seexato dhib ma leh. Haddaad ku seexataan wax dhib ay leedahay ma jirto. Laba xaalo unbaa laga ilaaliyaa oo sigisyada kaa jebinaya, yani masixitaanka kaa jebinaya. Labada xaalo waxaa weeyaan inuu maydhis kugu dhaco, janaabo ama qabays. Qabays hadduu kugu dhaco waa inaad iska bixiso wada maydhato wey. Haddii muddada ay kaa dhamaatana, muddada hadday kaa dhamaatana, haddii yani ruuxu waxaa loogu talay guriga joogay maalin iyo habeen baa loogu talagalay. Ruuxa masaafurkaana 3 maalmood iyo 3 habeen baa loogu talagalay. Muddada loogu talagalay haddaad gaadhana ma masixi kartid. Masalo kalaa jirto, culimada haddii la siibo ay yidhaahdaan, haddii la siibo haddana weysaysto, waa masalada inaad soo xidhato. Saddexdaas baa siibitaan inaad iska siibto ood bixiso, iyo muddada inay kaa dhammaato, iyo janaabo ama mayris waxa waajibinaya inuu kugu dhaco oo u baahan in laska bixiyo lama intaa baad iska ilaalinaysaa. Hurdada wax dhib ay leedahayna ma jirto. Intaad ku seexataad markaas soo toosto aad weysaysan karta, aad lugaha waad masixi karta.
Su'aal bay raacsatay gabadha oo ahayd shakiga xagga salaada, sujuud sahwiga.
Shakiga haddii aad shakido ood ka shakido salaadaadii nusqaani inay ku jirto, salaadaad inaad buuxisaa loo baahan yahay. Mithaal ahaan waxaad ka shakiday salaadaadii ma saddexdaa mise waa afar, ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay. Waxaad ka soo qaadaysaa midda yar baad ka soo qaadaysaa oo waxaad ku banaynaysaa salaadaadii inay ragcad kuu dhiman tahay oo waxaad hadda tukatay ood marayso inay tahay saddex ragcadood inay tahay. Ragcad kale ayaad ku daraysaa. Ragcadda kale mar alle markaad tukato ood dhamaysana.
Waxaad la imanaysaa sujuudi sahwi baad la imanaysaa. Laakiin hadduu shakigu ku binaysan yahay nusqaan, hadduu ku binaysan yahay salaadaadii, ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, sidaa ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, sidaa hadduu ku binaysan yahay shakigaadu, waxaa loo baahan yahay salaadaadii inaad buuxiso, shakigana aad ka saarto. Waxa aad ku buuxin kartana labada shay aad shakisantahay midka yar baad qaadanaysaa. Haddii aad shakisneed ma labaa tukatay mise saddex, waxaad ka soo qaadaysaa laba inaad tukatay oo mid kuu dhiman tahay, ragcaddii saddexaad baad la imanaysaa. War ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay? Saddexdaa yare, saddexdaad qaadanaysaa inaad tukatay, tii afraad baad marka ku daraysaa. Mar haddii aad sidaa u dhistana sujuudsaa baad la imanaysaa, salaadaadina saxiix bay noqon, saas bay kugu ansaxaysaa insha Allah.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan insha Allah ugala doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa hagaag walaal, codkaaga aad buu u liitaa, fadlan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka fahmayaa London.
Haye.
Magaceedana Farxuur Cabdi Maxamuud la yidhaahdaa.
Haye Farxiyo, soo dhawow.
Jazakallah. Sheekh, waxaan weydiinayay matalan doorashada qofka markuu gabagabaysanayo, habartan waxay ku jirtaa isbitaalka, operation waa gashay, miyay ka qaadan kartay? Wadankeena looga yahay waraasiga kalkamasiga boorasiga wax qoraa maahay haddaad gabagabaysanaysid. Sidee ku gabagabaysan kartaa salaada xaalaha ku tukan kartaa? Waa qof wasa oo maahan operation ay gashay, biyihii ma qaadan karto, walaaladii mana kici karto. Isbitaalka waa keenay, gurigana markay imaato oo guriga la keeno, musqusha ma aadi karto, mada biyihii ma qaadan karto, biyihii waa loo diiday. Gurigana haddii aad xirto wax baara kaama soo raacayo. Marka sheekha waxaa weydiinayaa sida loo gabagabaysanayo oo loo booroysanayo, boorkana kaaga soo raaci karo, oo loo baahan yahay booraysigana gaar inaa meel ciida aad ku booraysato, salaadana ay taagan tahay, qofkana qof jiran yahay, kici karin, isbitaalna ku jiro. Marka su-aashaasaa sheekh weydiin lahaa.
Baarak Allah fiik insha Allah. Haddii ruuxu uu waayey biyihii, hadduu yani ku cudurtoobeen oo uu ku gabagabaysan waayo ama looba diiday oo biyahan ama dhib bay kuu geysanayaan ama meel caafimaada lahayd boo caafimaadkoodii ay dib u dhigayaan, si kastaba ha noqoto, haddii biyihii loo diiday oo biyo ma isticmaali kartid ama iyadiiba ay isticmaali kari weydo, awooddii ay ka dhammaatay, ruux ay yani biyihii ku saacidana uusan meesha jirin oo loo baahday inay gabagabaysato, way gabagabaysanaysaa. Hadday dhul caada heli karto, walow bood yuusan lahaan iyo dhulka ayay ku gabagabaysanaysaa. Dhul haddii weydana derbiga, walow boodba yuusan lahaanin, walow boodba yuusan lahaanin ama ciid yuusan lahaanin, derbigaas intay gacmaha saarto ayay wejigii iyo gacmaha marinaysaa. Gabagabaysigeedii iyo booraysigeediina sidaas ayuu ku ansaxaya, salaadiina way tukanaysaa. Maxaa nabiga sala allahu alayh wasalam derbi uu ku tayamumay ama ku booraystay ama ku gabagabaystay. Marka haddii derbi ruuxu uu ku gabagabaysto, wax dhibay leedahay ma jirto. Hadduu dhul caada heli karana, khuruujan cala alkhilaaf, dhulka inuu ku gabagabaysto, noocu doono dhulka ha noqdo, ama dhagaxyo ha noqdo ama ciid ha noqdo, hadduu ku gabagabaysana waa sax waaye. Hadduu dhulkii waayana derbiguu ku gabagabaysanayaa. Marka wax dhibay leedahayna ma jirto. Sidaas ayaadna u samaynaysaan hawrintaa insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Wahagaag, labada telefoon khadka, labada khad ee telefoon ugu dambeeya ayaa galanaa, sida ay noo sheegayeen ragga farsamo yaqaanada, waqtiga ayaana haleelay. Marka insha Allah, halow, khadka xiga, asalaamu calaykum. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku waxaa weydiin walaadka qof curyaana baan ahay.
Waa hagaag walaal, waa ku maqlaynaa, qaar Allah kusiiyo. TV-ga isa gaabi, TV-ga isa gaabi.
Marka waxaan weydiinayaa
Salaada inaan, maxaan ku dhahay, gagabadiisaan u gagabaysan lahaa baanan iyo biyo ma weysaysan karo, wheelchair baan ku fadhiyaa, markaas kuma kici karo wheelchairka. Cid in weysaysan markastana markasta imaad joogto. Maxaan ku idhahay, markaas gabagabadii saan u gagabaysan lahaa, markaan gidaarka waan ku gagabaystaa sometimes, meel gidaar ma aad ku gagabaysan, dhulka aad ciid malaha ayay igu qabsataa. Wheelchairkaygaas aadaan gacanta u mariyaa. Dee baltaa inaad tafaasiil iga bixisaan baa doonaya. Midda kale, wheelchair baan ku jira, marka dibadda aan marayo sometimes bar way qof dee in badan wheelchair ku jirta baan ahayo, keliyahagaan gaaro way iga yar jabtaa sometimes, oo daas waan wallahi bal waan.
Jazaaka Allah khayr, waan fahamnay. Haddii derbiga aad tegi karto, waxaa haboon derbiga gacmaha intaad saarto inaad ku weysaysato, ku gabagabaysato, ama aad ku ciidaysato, ama aad ku tayamumto. Derbiga walow ciid ba yuusan lahaanin, walow ciid ba yuusan lahaanin, haddaad gacmaha saarto ood wejiga iyo gacmaha aad marsato, waxaa weyaan gabagabaysigaadu waa saxiix wey. Haddaad dhulka ku gabagabaysan kartaana, dhulka ka fiican dhulka inaad gacmaha saarto oo dhulka aad markaa ku gabagabaysato. Intuba haddaad kari weydana, si alla sidaad ku tukan karto, ku gabagabaysan karto baad samaynaysaa. Fattaqu llaha ma statactu, war Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan, Ilaahay kaga cabsada. Marka haddii aad darbi heli kartana, darbigaasaad gacmaha saaraysaa. Haddii wax alla wixii awooddaada ka baxsan, inta awooddaada baad Rabbi subxaana wa tacaala ku caabudaysaa ood samaynaysaa. Darbi ku tayamumtayaa oo ku gebagabaysatayaa, dhulka ku gebagabaysatayaa, kursigaad ku fadhiya haddaad kari weydo wax kale ku gebagabaysatayaa. Si alla sidii aad Ilaahay ku caabudi karto ood adiga awooddaada ah ayaad samaynaysaa ood markaa iyada ku tukanaysa, salaada ayadaad ku tukanaysaa. Laakiin haddii kursigaad socdo hoos intaad kursigaada riixato derbiga gacmaha saar, walow bood mayuusan ahaanin, wax dhiba uu leeyahayna ma jiro. Salaadaadina waa saxaysa aad ku tukatay gabagabaysiga noocaas. Billahi towfiiq.
Waa khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Hagaag, waa ka go-an maayo qofkaas. Sababinta badan waxaan maranaya salaada ayay ku tacalluqeen, marka waqtiguna dabcan waa inagu gabagabo. Inshuuransiyada, Sheekh Cabdirashiid, baabuurka dabcan waxaan jeclahay inay culimadu in badan yidhahdaan waa daruuri baabuurka oo kale, laakiin marka qaarkood waxaa la galaa hagaag ayi. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Marka qaarkood inshuransyo kale ama caymisyo kale ayaa jira oo dabcan ay magacyo badan oo kale u bixiyeen. Life insurance baa la yidhahdaa, home insurance baa la yidhahdaa. Hadday wax kugu dhacaan oo kale matalan, yani ma awoodid inaad hal mar wixii wada ka fargarayso. Marka diintu si u aragtaa arrintaas iyadaa?
Sidaad tilmaamtay, kan gaariga waa lagu khasban yahay. Culimadana waxay ka eegeen gaariga inuu daruuro yahay, waayo xoolahaadi gaariga adaa soo gatay, waa xoolahaadii wey, dhulkii aad wataan ku jiraa. Asalka waxay ahayd sidaa doonta inaad u wadato oo nina kugu kontaroolin bay ahayd. Laakiin dowladdu hadday nidaam u samaysay oo lagu yidhi gaarigaada ma dhaqaajin kartid inaad canshuur ka bixiso ama insurance aad geliso mooyeene, waad ku khasban tahay. Marka gaarigii isagu halkaa ayuu ku baxay, gaarigii insurance baad gelinaysaa ama caymis baad gelinaysaa. Ama waxan kale ee soo hadhay oo dhan ama dadka la gelinayo, waxaas oo dhan waxaa weeyaan waxba kama jiro, waxba kama jiro. Haddaan daruuro heerka aysan gaaraynin oo ruuxii yani caafimaadkiisii intuu yani si kale uusan noqon, daruuro in la gaarsiiyo hadda dadka qaarka laga hadla mooyaane, asal ahaan maya, asal ahaan ma banaano, asal ahaan ma banaano.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Cashuurta waddankan aynu joogno in badan baa waxaa dhacda shaqooyin aanan dowladda inta badan loo sheegin oo iska gaagaabaya oo wixii by hand by hand lagaa siinayo. Dowladduna inta badan hay rabto inay cashuurtii shaqadii aad sheegto si in waafaqsan cashuur ahaan lagaga gooyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa kusoo dhow barnaamijka Iftiinka Noloshaada, ku bilaabaya magacaaga, su-aashaadana soo gudbi.
Waxaan rabay, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed. Sheekh.
Sheekhaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo.
Haye Axmed, soo daa.
Building weyn baan ka shaqeeyaa oo dad nearly 700 gaari ay ka shaqeeyaan, dad muslimiinana ay ku jiraan oo Soomaalida ay ku yar tahay.
Haye.
Buildingka waxaa yaalo qalab fara badan oo la isticmaalo, cabitaan uu ku jiro, waxyaalaha barafuunada ay ku jiraan, waxyaalaha musqulaha loo isticmaalo, qalab intooda badan xalaala laakiin alcohol uu ku jiro. Marka dadka muslimiinta waxaa option loo siiyey inaysan departmentyada qaybaha ay yaalaan waxa ayaga aanan diintooda wax u dhimaya inaysan taabanin. Masaajidkii baa ku yaala, wax walba waa loo dhamaystiray buildingka, laakiin shaqadii aan qabanayni kamid ma aha, laakiin warehouseki bay dhinac ka taala alaabtaas. Arrintaas marka qofka qabanaya isaga door ule asay u talaa, laakiin waxaa choice ah la siiyey inuusan qofka muslimka hadday alaabtaas qaybtaas ay taalla ay dhib ku tahay inuusan aadin. Marka dad muslimiin oo ka shaqeeya waa jiraan, laakiin anagu adaa xaq u leh, adaa door u leh inaad aadiyo inaad aadin. Marka arrintaas maadaama ay meeshii shaqadii la qabanayay ay ka mid tahay, laakiin annaga aana taabanaynin oo aad waxyaalo kaloo nadiif aad ka shaqayn kartid, ama barafuurno ama ahaato ama qalab kale oo dhara ha ahaato, arrintaas marka maxaa ka iman kara? Ma la shaqeeyo ma waxbaa ka imanaya?
Dayib, insha Allah.
Intaas way su-aasheeda.
Jazaak Allah khayr. Mar haddii lagu madax baneeyey oo lagu yidhi alaabtan waa alaabtii muslimiinta xaaraanta ka waa iskugu dhawaanin, ninkii isagu sidiisa u aad waa masalo gooni ah. Xaggana alaabtii saxdahayd ama xalaasha muslimiinta u ahaa ay taallaa, xaggaana ka shaqeeya. Ulitaanka meesha ay taallo adiga dhib kuguma hayso. Shaqada aad alaabtan xalaasha aad ka shaqaynaysana xaaraantinimayn mayso. Yani ruuxii isagu sidiisa ama u taabto ama sidiisa oga shaqeeya waa masalo gooni, isagaa u qastay. Laakiin adiga oo shay xalaala ka shaqaysanayo, meesha aad ka shaqaysanayso ee xalaasha aad kaga shaqaynayso, hadday alaab kale oo xaaraan oo ka shaqaynaya taallo, taad ka shaqaynaysa xalaasha xaaraan ka dhigin mayso. Marka shaqadaasi waad ka shaqayn kartaa sida aad u sharaxdo hadda hadday tahay wax olitaanka meesha ay taallana shayga xaaraanta waxba shaqadaada xalaasha u dhimi mayso. Wabillahi towfiiq.
Wahaaga khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsantahay iyo sheekhana waad i salaamaya.
Sala Allah alayh.
Haye, soo daa.
Waxa weye sheekha, waxaan weydiinayaa, waxaa jira magaalo aan waxoogaa noo jirto aan u safro marmar oo faamilka iyagu degan yahay, ayaa waxaa jira masaajid ku degan oo u dhow masaajidkaasi. Markaa waxaa ku jira dadkan reer Asia ka yimaadee sida Bakistaaniinta iyobaa ku tukada. Marka masaajidkaasi waxa weeye, marka masaajidka lasoo galo, horta marka hore waxay kuu khasbayaan, waxay ku leeyihiin koofiyad soo qaada, halkaas ku jirtaa koofiyado meel ku jira lagu leeyahay, koofiyaddaa la soo bax meel oo sida saabka oo kale ah meel ku jirtaa lagu leeyahay, koofiyada meel ku urursan, koofiyaddaa soo xiro. Maalin maalmaha kamida dhib malaba waan ku yidhi, waad ku khasbantahay soo qaado nigu yidhi, waan ku laabtay. Marka masaajidkina ku jira iska xidho. Marka adigu waxba taa dhib uma ark, waan iska galay maadaama safarnagu ay tahay masaajidkuna aanan kayga ahayn. Marka masaajidka adigu dadku markuu salaada la aqiimo, horta sida loo aadaamo oo kale iyo marka aqiimkana inta in laag bay allahu akbar, allahu akbar, allah sida haddana ay yidhaahdeen. Marka yidhahdaan istahu imaamka ma yidhaahdo, imaamku uu horuu ka galaya isagoo sii jeeda allahu akbar. Dadkii waxa gooraha barkood safka meel hal ruux u dhex geli karaa udhaxaysa, markaad lugaha u dhaweysana way kaa shaqeeyaan. Marka masaajidkiina xaafadii buu ku dhow yahay, masaajidkana xaafadu kuma dhowa. Marka inaan xaafadii aan ku tukadana way igu adkaata. Marka waan isaga imaadaa, waan iskala tukada, laakiin aad bay igu dhib badnataa, yani in dad aanu aadaan u arkaysa inay wax khilaafsan yihiin inaan iskala tukado. Marka sheekh khayr allah siiyo, xilli dambena waa joogtaa, waxaan weydiinayaa macnaha masaajidka ma ku tukan karaa sidaas siday tahay mashruuca waa macnaha waa siduu yahay sheekh, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Inta aan masaaxada aanan u gelin, saddex su-aalood oo tuur aad sheegtay oo ka mid ahayd koofiyadda.
Horta waad wanaajisay haddii koofiyad soo xidhantid, waad soo xidhatay, laakiin koofiyadda xidhashada wax salaada ku xidhan ma ah. Asixitaankeeda iyo asixitaan la-aanteeda wax ku xidhan ma ah. Adoo madax bannaan baad tukan kartaa, salaadaad asaxaysaa. Adoo koofiyadda madax ku qaba ayaad tukan kartaa, wax ku xidhan ma ah. Laakiin haddaad u timaado bulsho ama dad koofiyadda wax kale u qaba oo khilaaf masaajidkii adiga haddaad diiddo keenaya, si kale inaad ooga saxdo mooyeen oo diin ahaan aad u sheegto ruuxan inuusan ahayn waxaad moodaysaa inuusan ahayn aad oga saxdo mooyeene, inaad koofiyaddii aad ka tagta ma ahayn. Sidii wanaagsanayd baadna yeeshay. Khilaafka muslimiinta la geliyana waa shar weeye. Inaadan koofiyaddii qaato waad ku wanaagsan tahay, si fiican baadna yeeshay. Iqaamadda haddaan usoo noqdo, haddii sida aadaanka oo kale u aqiman way jirtaa, way sugan tahay. Laba iqaamadda laba sifay ku soo aroortay intaan ogahay. Sifada midaad aad adigu daransan tahay in aad loo aqimo oo keli keli loo aqimayo way sugan tahay, xadiis saxiixa iyo ku sugan tahay. Iyada oo sida aadaanka loo celceliyana way sugan tahay, haddii xadiis saxiixa ay ku jirta way ku sugan tahay. Wax dhiba oy leedahay taana ma jirto. Safka waa dhib jira wey. Safka in laysku dhadhaweeyo ayaa loo baahan yahay oo lugta cagta loo saaro, dadka la simo ayaa loo baahan yahay. Waana jiraa walaalahan dhibkaas inay dadka lugaha kala cararaan. Intaad marka la samayn kara safkaasi ama ayaga naftirkooda laga sixi karo oo wax loo sheegi karo baa habboon in loo sheego lana sameeyo safkii. Waxaad dhici kartaa haddii Soomaalida ay ku baato meelaha markii dambe Soomaalida kusoo baadatay wala qabsadeen. Beryihi hore saasoo kalea looga carari jiray oo lugaha ay la wada carari jireen, oo xataa dadka qaarka ay ku dagaalameen oo lugtii markuu ka dabageeyey intuu kor u qaaday lugtii lugta kaga dhuftay. Marka in laga haro ma aha in laga haro, laakiin dagaal hadduu ku gaarsiinayo waad iskaga tegeysaa oo dagaal waad kaga fogaanaysaa. Maxaa la soo hadhay? Ma la tukana dadka la tukan masaajid kale haddaad haysan. Haddii laakiin masaajid kale oo ku dhaamaad hesho oo intana waxan aad ka cabanayso oo dhanba asaga aadan kaga cabanaynin, masaajidka kale iskaga tuko. Laakiin masaajid haddaadan haysanin oo gurigaadii iyo masaajidka uu noqdo, waxaa weye gurigaada waxbaa ku tukanaya, masaajidka intaad timaado walaalaha muslimiinta la tuko. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, khadka telefoonka ugu dambeeya ayaan insha Allah qaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad nasiib ku heshay inaad noqoto qofkii ugu dambeeya barnaamijka caawa aan ku gabagabayno. Halo, haye, soo daa walaal.
Magacaygu waa Xalaan, waxaan kasoo cotamaya Oslo.
Haye.
Marka sheekh waxaa weydiin lahay laba su-aal oo gaagaaban. Su-aal waxa weeyaan, horta waxay daba socotaa yarkii, waxay daba socotaa oo kasoo hadlayay Switzerland oo ka hadlaya xagga khamrada ka hadlaya weelashu dhaqay.
Haye.
Su-aashaas haddii aan sii weydiiyo iyadoo faahfaahsan, waxa weeyaan wuxuu yiri weelashaan la dhaqaayo khamrada waxaas xilli waa laga fiican yahay mugti marka ama ma wanaagsano, laakiin ninka oo taxi ku qaadayo oo baarka hor taagan, ninkaas anoo haddana waa arkaasoo dhowr qaadayo, ninkaas ma tujin karaa salaada? Maku daba tukan karaa ninkaasoo cabsan qaadayo baarka hor fadhiyo oo ogna oo kusoo baxay ninkan ila qamradii wiilka dhaqaayay, ninkii cabaya soo baxay taxi lagu qaadayo mugti.
Waa sax.
Marka taxi ninkaas ay ku qaadayso masaajidka ku dujinayo maku daba tukan kartaa?
Waxaa taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxa weeyaan si hadda aan ka dhegeysanayo waxaa kusaabsan transportka, sida baska oo kale kasoo qaado kale, baska wadaa waxaa og tahay maqrabka inuu soo gaarayo saacad nus saac kadib camal, laakiin safarka aad kaxaynayso waa saacad ama saacad iyo bar camal ama saacad iyo 20 daqiiqo. Marka nus saac kadib ayaa salaadii ayaa ku dhaafaysaa maqrabkii, uuna sii madooba markaas wali marka cishaa soo gelayo. Marka taasoo kale marka maxaa la samayn karaa? Waxaa in si fiican u faafsan rabay because waa ogtay maqrabka inuu kusoo galaayo uu ku dhaafayo da oo waa la socotaa.
Waa sax.
Marka adoo og inuu maqribka uu dhaafayo, hadda kasoo qaado duurkii casirka kale badanaa waqtiyaasha udhexeeyaan way kala fog yihiin, laakiin sida maqribka kale ujeeda mugta marka ma jamcin kartaa? Waana ogtay inuu saa maqribka ku dhaafayo, marka baska masaajin kartid.
Midii hore, midaan ogahay oo khamrada ka shaqeeya, bimacnaa tagsiga wadaa oo khamrada dadka yuu soo qaadaya oo gaarigiisa uu ku soo qaadayaa, ninkaasi ma ku duba tukan karaa mise kuma duba tukanayo?
Horta khamrada ninka hadduu ka shaqeeyo nin gaaloobay, horta waa nin muslima, yani aqal shayga la odhanayo waa nin faasiqa wey. Haddaad heli karto nin kale oo ka baxsan, nin kale haddaad heli karto oo isleedahay uu ka wanaag badan yahay ama isagoo khamradan iyo waxaa kama shaqeeyo, waad iska dhaafi kartaa nin kale, ninka kale aad ku daba tukan kartaa. Laakiin macnaheedu ma aha ninkaasi haddaad ku daba tugto salaadda labaysa ansaxayni maaha. Ninku maadaama uu muslim yahay oo daa'irada islaamka uu ku jiro, salaad kasta oo lagu xidho isna imaam waa noqon karaa, maamuumna waa noqon karaa. Laakiin ruux ka fiican haddii la helayo, waxaa wanaag badan inaadan ku xidhanin oo ruuxii aad leedahay uu ka wanaag badan yahay ama uu ka fiican yahay ama uu ka dhowrsan yahay ama uu ka xalaal miirsan yahay aad is leedahay, ruuxa inaad ku xidhato ayaa habboon. Laakiin isaga in lagu xidho xaaraan maaha. Waad ku xidhan kartaa, waad ku daba tukan kartaa, salaadaadiina way ansaxaysaa maadaama ruux muslim yahay, salaadiina uu saxayo, waad ku daba tukan kartaa, waad ku xidhan kartaa. Laakiin haddii la yidhaahdo kana kan iyo kan waan doortaa, ruux kale oo adigu khayr bidaysa hadduu jiro, ruuxa kale inaad ku daba tukato ayaa ka wanaag badan. Midda su-aasha labaad waxay ahayd maqribkiiba intaan ka dhiman tahay, haddaan tagana maqribkiiba, haddaan dhaqaaqana maqribkiiba idhaafayo, wuu sii madoobaanaya, ceshidaan gelaya. Waana soo marray haddii mashaqo jirto ku dhaafanaysa salaada waktigeedii ama kugu cidiyeysa ama kugu dhiraysa haddaad jirto, sharcada waxay kuu banaysay salaadii inaad jamciso oo salaada kale ku jamci karto oo lagu xiri karo inaad ku jamciso. Maqribku haddii aad is leedahay inta aad socoto waddada dhexdeedu kaaga tegaya, aadna tukan karin oo mashaqo kugu tahay, haddaad tukan karta hataa dhib aad dareemayso iyo cidhiidhi iyo aad wax dareemayso, waxaa kuu banaan inaad ceshihii aad dib ugu xidho, yani jamcu taakhiir inaad samayso oo maqribkii dib u dhigto ood ceshihii la tukato. Marka aad ceshihii iyo maqribkii jamcinaysana, marka koobaad maqribkii baad tukanaysaa, maqribka saddexdiisa ragcadood markaad tukato ayaad ceshihii marka iyada ah waxaad tukanaysaa, haddaad masaafur tahayna labadii ragcadood aad tukanaysaa, haddaadan masaafur ahayna afartiisii ragcadood oo buuxda ayaad tukanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Waxaan intaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo toddobaadkan oo igala qayb qaadanayay, toddobaad kastana waxaa xaadir idinku yahay Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono haddii Allah idmo toddobaadka dambe, Arbacada soo socota, saacad marka ay tahay London 9-ka fiidnimo, saacadda Afrikada Barina ay tahay 12-ka habeennimo, waxaanu dhammaantay idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.